Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararka u dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo doortay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa ku dhawaaqday natiijada codbixinta. Sida natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqay, waxaa fadhiga maanta xaadiray 174 xildhibaan, waxaana codka loo kala helay Cabduqaadir Cumar Maalin 30 cod iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo helay 142 cod, waxaana xumaaday codad ilaa iyo laba cod gaaraya. Sidaas ayuu Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ugu guuleystay xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka, isagoona helay aqlabiyada codka la dhiibtay ee maanta doorashadii dhacday. Doorashadan ayaa timid kadib markii xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka uu baneeyey markii Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashada gudoomiyaha cusub ayaa ka mid ahayd qodobadii ugu muhiimsanaa ee ajandaha Golaha Shacabka ee kala fadhiga sideedaad. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, xilkaas oo uu hayay tan iyo Maarso 2025. Waxa uu sidoo kale horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, waxa uuna muddo horey la taliyo sare usoo noqday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka. Intii uu ololaha doorashada ku jiray iyo khudbadii uu maanta jeediyey Golaha Shacabka ayuu Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu sheegay in barnaamijkiisa musharaxnimo uu ku dhisan yahay shan tiir oo waaweyn, kuwaas oo ay ka mid tahay hay-adaha fulinta dowladda lagu sameeyey isla xisaabtan iyo kormeer joogtaa. Waxa uu ballan qaaday in Golaha Shacabka uu si dhow ula socon doono howlaha hay-adaha dowladda ay ka wadaan dalka, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in awoodda fulinta lagu sameeyo kormeer iyo isla xisaabtan. Arrintan ayaa si gaara muhiim ugu noqon karta marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoona Golaha Shacabka uu wajahaya arrimo culus oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, dastuurka iyo xiriirka u dhexeeya hay-adaha dowladda. Kadib ku dhawaaqista natiijada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdi Yaasiin Xaaji Samatar ayaa u yeertay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac si loo dhaariyo, taas oo rasmi ahaana u calaamadaysay bilowga waajibaadkiisa cusub ee gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hambaliyo kala duwan u diray gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, kadib markii maanta xildhibaanada ay u doorteen hogaanka golaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha cusub ugu hambaliyeeyey kalsoonida ay xildhibaanada Golaha Shacabka ku aamineen, isaga oo u rajeeyey in uu si hufnaan iyo mas-uuliyad leh u guto waajibaadka dastuuriga ah ee loo egmaday. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda Golaha Shacabku u leedahay dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada sharci dejinta, matalaada shacabka iyo xoojinta isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha cusub ugu baaqay in uu golaha uu hogaamiyo si waafaqsan dastuurka, isagoona mudnaanta siinaya midnimada, wadatashiga iyo danta guud ee Golaha Shacabka. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in doorashada Cabduqaadir Maxamed Nuur ay ka dhigan tahay mas-uuliyad cusub oo u baahan hogaan hufan iyo xilkasnimo. Xamse ayaa u rajeeyay gudoomiyaha cusub inuu si wanaagsan u guto waajibaadka dastuuriga, islamarkaana uu hormuud ka noqdo dadaalada lagu xoojinayo shaqada iyo doorka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa si gaara u tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn dhow oo dhex marta hay-adaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda iyo baarlamaanka, si loo dardargeliyo qorshaha qaranka loona xoojiyo dowladnimada Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay diyaar u tahay in ay si dhow ula shaqeyso hay-adaha sharci dejinta si loo hormariyo shuruucda iyo siyaasadaha muhiim u ah xasiloonida iyo mustaqbalka dalka. Doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Hantidhowraha guud ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa sheegay in baaritaano lagu sameeyey hay-adaha dowladda ay soo bandhigeen gaabisyo iyo tabardarooyin dhinaca maamulka, u hogaansanaanta sharciga iyo maareynta hantida dowladda. Guutaale ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay u dirtay 14 diblomaasi iyadoo aan si buuxda loo shaacinin ama loo raacinin shuruudihii looga baahnaa, 19 shaqaale loo diray shaqooyin diblomaasiyadeed iyagoo aan marka hore qaadan tababarkii diblomaasiyadeed ee looga baahnaa.
Warbixinta hantidhowrka ayaa sidoo kale muujisay in 50% hay-adihii dowladda ay baaristu ku sameeyeen aysan si buuxda u hirgelin ama u adeegsan nidaamyada baarista gudaha, taasoo hantidhowrku ku tilmaamay arrin u baahan in wax laga qabto. Sida uu sheegay hantidhowraha guud, baaritaanadu waxa ay sidoo kale soo bandhigeen gaabisyo la xiriira diiwaangelinta iyo maareynta gaadiidka dowladda, heshiisyada dhexdhexaadinta, diiwaangelinta hantida laga helo deeqaha dibadda, maamulka iyo maareynta masaajida iyo awqaafta, kormeerka daawooyinka iyo kaydinta diiwaanada dembiyada. Hantidhowrka guud ayaa sheegay in hay-adaha ay qusayso lala wadaagay talooyin iyo in lagu saxo qaladaadka iyo gaabisyada la ogaaday, iyadoo sidoo kaleetana lagu booriyey in la xoojiyo hufnaanta kormeerka gudaha iyo isla xisaabtanka maaliyadeed si loo yareeyo khataraha ka dhalan kara maamulka hantida guud. Dowladda Uganda ayaa magaalada Kampala ka furtay shir muhiim oo ah iskugu yimaadeen madaxda milatariga iyo saraakiisha sare ee dalalka ku midaysan ciidanka hogaanka Bariga Africa, iyadoona ajandaha kulanka uu si weyn ugu xiran yahay isbedelka ka socda howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta ee qaaradda. Shirkan oo ah kulankii 36aad ee caadiga ah ee hay-adaha siyaasadda ayaa ka dhacaya xilli walaac laga qabo hoosu dhaca maalgelinta iyo taageerada caalamiga ah howlgallada amniga, gaar ahaan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.